Bye bye.
Okay.
Bye. Say again one more time. Say again. Ala soo degi. Abow shubis waa igu dhacay.
Oh.
Okay, masha Allah. Two. Two. Let me send you in a romantic way. Bye bye. Qalbiga gishid. Meeshaas ka ilaali. It's the wrong area. Only heart.
Oh.
It's too big.
And what about this one?
Suga inta wadaay abay. I feel shy. Stop. I feel shy. You touch and yeah, area, wrong area. Stop, stop.
It's my neck.
Not neck. Waa sii socotaa abay ayaleyning. That's the wrong area. That's wrong roundabout. Not mistake area. Don't do that again. Because my father watching me and he beat me.
Okay, sorry.
It's too simple.
You're saying it's big. So you like this one?
This one is it's like lollipop. It's okay, but another one it's look like elephant.
Game.
Okay. Soomaalida rufiyaansana jaawa ii balamiyeen ka waran ninkan wuxuu ku dhaway cunug yariisay dhacday inkaaraa idinku dhacdo rufiyaansana Soomaalida al Soomaalida rufiyaansana jaa gabadhii cuqdad geliyeen ka waran.
Who have you said that to? Not just me, no?
Kee gabar kale ma ku dhihin abaaco adi maxaa qalbi maliid ma inkaara shiyay weliga Ingiriis.
I'm very angry.
No, I'm not angry. Laakiin waa igu adkeynaysaa inkaara kugu dhacday waa kuu suurooda intaan ka badan. Bes koowa waxa ii soo qoray naagta amay ku xirtaa shalay la imaaday bisraal.
Do you like my tattoo?
Yeah. You have a nice, yeah. Abo, bas gamekan igu dambeys. Koo yaris dhicisle inta ku arkaya awowgiisa i tusis awowgiis. Tattoo is not elan. It's not hand. It's not a hand. Bas adkaatay.
It's not what?
Koo yariiskoo dhicisa inta ku arkaya magaca awowgiisa ii keent. It is big. Bas markii hore niyadan ka jawaab meel kalaan ka jawaab wallahi oo
It's not henna. It's a tattoo.
abay waa nii jawaab bas iga dheh bas iga dheh Soomaalina igu hor ceebaysa gabar garabkeeda shabad weyn ku taala ma aan u suuroonayo. I'm sorry. Okay, tell me how many games that we play because I wanted to sleep.
This is the last one, but I want to beat you at this one.
You wanna beat me in my heart or you wanna beat me in my brain?
I want to beat you at this game.
You don't want to break my heart, right?
No, I don't want to break your heart ever.
Because of what?
Because you are so lovely.
Angry. You need happy, pleasure. If you live in Birmingham, we take a outing time, having fun, because it's you never deserve heartbroken and sad, because your face look like the meaning of pleasure. Why do you lie like to broke my heart?
I don't want to break your heart. I want.
Why?
Why are you winning this game?
Because he is my cousin. He defended me. Yeah. Thank you, brother. Cadowgaada u noolow, brother.
You said it in English, so well done. You outed yourself.
Waa igu soo fakatay yaa la ilaha. I thought screen recording in Somali, but I forgot it's English. But you can say to me, I don't want to. Garabkeeda intaan shabad ku taale. Gaari gacanka dambe meeqa shabadaa ku taal. Bood halkaan geemle, halkaan geemle, halkaan geemle iga kaga kaata.
Who's gonna win this game?
Waa kanahay. Anaga ilmihina waa iska haysanayay 18 markay gaar.
You don't like my tattoo?
Yeah.
You don't like my tattoo?
Yeah, tattoo is like henna. It's simple. Hadii kale waa xiri.
It's not henna.
Waa cunyaha haddii dhaawac xiri shalay la imaaday shari laga ceshta mara. It's simple. It's like henna. Henna, it's simple. I'm not ignorant. I'm not ignorant. I'm not ignorant. Life iga deg. It's simple.
What?
Okay?
I don't give my Snapchat out.
Luuqa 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 balan waa wacdiyan ku galaa haystaan tala ma ahan alaabu inay tus dacbu gaadinaan galo. Okay? Now we become a friend.
Very, very maybe handsome.
Okay. Can I give you one gift?
Give me a gift.
That's my gift. Because it's my first time to saw such amazing girl like you because you are unique.
Is it? How many people have you said that to?
It's my first time to say that.
How many people have you said it to?
Not forget the past. First is important
See? See? You've said it to more people.
because I was seeing such beautiful lady in my dream, but now I can see in front of me. It is so lucky.
You said it to everyone.
No, that's unique for you.
I don't believe you. Who's Marish?
Your face is look like paracetamol because if I feel headache, I feel your face, I become okay. You are natural.
Yeah, you said that to many people before.
Maya, you are natural medicine. If I saw you, I feel okay. I never said another girl.
You always say it to other girls.
No, that's the word I said, it's copyright for you. Look at this. Emirates. Emirates.
Where's my money?
Luuqan kugu soo diraa, laakiin cilmi inaa ku dirta waay lacagta. I'm so rich. I'm so rich.
Then give me some.
I will borsaan ku siinaa bors. Look at this.
Wow.
Amazing, amazing, amazing. This Parling, Germany.
Germany.
Wallahi aaday u yartahay, aad lay u yartahay. Tan oo kale jeebka iska gashi le waa yaraysta wallahi. Horta noocii lagu dambaabaya miyaa laisku xiraya miyaa tan mise waxa waaye kastoo waxa waaye hay waa la dhihi karaa. Ii sheega tii laisku xiraya dee taa waa laisku xiraa dhe jeeb iyo ma laisku xiraya dhe boorto 20 ma laisku xiraa meelahan.
He said the gifts to give me to beat him.
Hal ciyaar u badiya ka waalano kuwaas qori. Horta ma alaabtii laisku xiray miya kastoo aan luqadeyda ku xantay ma laisku xiraa may 18 laisku xiraa la dhahay walaa.
Yes, yes, yes. Look.
Shukaasa is dhahay inii jibis.
Oh, who's giving him sunglasses?
Labadeyda geemkeyga iyo geemkeeda baa ku ciyaaraysa wixii lasoo diray wuu ay leedahay. Kaajal kaajal dalac bilaash hanta xaaraan ma ahan tan oo kale inii jibis walba ma iska aamusto cunug yaraysa igu noqotay.
Hey,
Tan oo kale waa ku sheegay hadhow waxay leedahay kii shalay qaxootiga ku imaaday hawadaas.
look at this. No, he's beating me again.
Maya Pakistan life ugu dulqaato shukaas warkeed maba jira lifekan hal mar iga deg tan oo kale waa ku sheegaya dee.
Oh, I don't know what you're saying. I don't know what you're saying, but you're winning now, and it's annoying me.
Yes, I'm winning.
No.
We rabo in la biila ka waran oo Uganda kuu joogaa ka waran adig.
Everyone keeps asking about Marish.
Because she's Turkey. She looks like you. They think you are
Oh,
because and
that's not fair.
it's not, that's not fair. She live in a Canada and now you live in a UK.
Yeah.
And so والله ilmo ilmo waay, marmarkoo ilmo ilmo waay, marmarkoo naag weyn waay. Way dhiijibista, way dhiijibista, naagta weyn aan malaynay urgerisa igu noqota. Can you sing a song in Indian song?
I can't sing.
Yeah.
Beat him going this way.
Waan dhiijow, waan dhiijow, waan dhiijow. Qalbiga ilaa gabar cadaan dambe haddii soo qabtaa. Wixii maanta oo dhan soo dalbanaa abow macaan kale baahay ilmi yar yariis. Matag dhana.
What are you saying? Oh.
Ah,
Look,
Turkish.
I'm gonna beat you on this one.
لا صغير خمر قدا يوروب لي ugu imaanay صغير خمر gadaa. أعوذ بالله من الشيطان maanta intay soo gali waayde. But like here, how to deal with when the people drink?
You just say no and they leave.
Some people, they become high when they drink.
Then we call police.
Ah, maasha Allah, war ma cimaamada waa iga dhacday maanta. 20 jir khamri gadaa. Yeah, my legend, my hero. Intee adduunka ka aragnay 20 jir khamri gadaa?
Why is he getting the money?
Yeah. Because oh, I told you.
Ah. Well, thanks for my eye patches.
Yes, but will you feel, will you do you need an room alone?
That's not fair.
It's so fear.
It's so what?
So fear for a room alone. Qaybta weelkan kasoo galaa sag.
It's okay. Let me go my own. Guys, why did he get the money guns and I didn't get the money guns?
Yaxyo maanta waa gacan gal saaxiibkii. Saqiir khamri gadaa intaa lagu arkay hoteelan ka shaqeeya ay tiri khamrigan gadaa ka waran. Okay, walaashay ku soco. Ya walaalna ma dhihi kare waa igu soo fakatay raali noqdo.
Because he is the goat.
Yes, the greatest of all time. Say again, Jack, you are goat.
No. No.
Say again, please. Say again.
No, I was reading a comment, and until I get a money gun, I'm not saying that because my money gun will beat you.
Waa wallahi gaal la urugley kacaya. Ikaab naga xariiftanka ikaab naga cilmi badan annagaa romp. Yeah, basically. And it is the first time you work in a hotel or you work another work?
No, I've had jobs since I was 16.
You are hard worker. You start 16.
Yeah.
The first job that you get, tell me. Will you tell me?
Huh?
The first job that you work, will you tell me?
I was working in Sports Direct.
Direct. 16 jira sport direct lagu yahay, annagana soorow ka dhargoya 19 jir, 30 jirna waa la biiloya. Garri kuwaan oo kale yaa Soomaalida ku xamaala qabiil damba maka hadli leena. You work in 16 in director, sport director. Na annagana 30 jir.